Warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen beesha caalamka oo ka kooban Belgium, Canada, Denmark, Midowga Yurub, Finland, France, Germany, Ireland, Italy, Netherland, Norway, Sweden, Turkey, UK iyo Maraykanka ayaa waxay ku sheegeen in wadahadal khadka taleefanka kula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bayaan ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi kala hadleen dagaalka magaalada Laascaanood iyo saameynta xooggan ee uu ku leeyahay shacabka, sidoo kalena ay la soo qaadeen walaac ay ka qabaan doorashooyinka dib u dhacay ee Somaliland. Saaxiibada beesha caalamku waxay xuseen xaaladda walaaca leh ay si dhaba u saameynayso wadahadallada ku saabsan la macaamilkooda Somaliland, ayaa lagu yiri bayaankan. Saaxiibada ayaa walaac xooga ka muujiyay rabshadaha iyo iska hornimaadka sii socda ee Laascaanood, kuwaas oo hadda ku jira toddobaadkii 10aad. Saaxiibada ayaa rajo ka muujiyay in amniga iyo badqabka shacabka ay udubdhaxaad u noqonayaan dhammaan go'aanada siyaasadeed, waxayna carabka ku adkeeyeen si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda, ciidamadana loo kala qaado goobo lagu heshiiyey. Bayaanka ayaa intaas ku daray in saaxiibada caalamka ay ku celiyeen muhiimadda xaqiijinta marinada gargaarka bini'aadinimo iyo gaarsiinta caawinimada kuwa u baahan. Waxay sheegeen in fariinta taas lamid ay la wadaageen dhinacyada kale ee ku lugta leh dagaalka ee aan lahayn Somaliland. Dhinacyada ugu waaweyn ee diriirtu ay ka dhaxayso ayaa marar badan si shaacsan u ballanqaaday xabajoojin iyo wadahadal, balse weli ma aysan fulin ballanqaadyadaasi. Saaxiibadu waxay ku baaqeen dabacsanaanta iyo muujinta tanaasul si loogu oggolaado saaxad wadahadal, ayaa lagu yiri bayaankan. Waxay saaxiibada caalamku sheegeen gacan ka geysanayaan helidda marino ku wajahan nabad la joogtayn karo oo ay ku jirto inay gacan ka geystaan fududeynta wadahadallada. Saaxiibadu waxay soo dhoweynayaan dadaalada iyo hindisayaasha ay wadaan jilayaasha gudaha iyo kuwa gobolka ee lagu xaqiijinayo xabajoojin laguna fududeynayo wadahadallo, ayaa lagu yiri bayaankan ay soo saareen beesha caalamku. Dhinaca kale, saaxiibada caalamka ayaa sheegay madaxweyne Muuse Biixi kala hadleen muhiimadda horumar degdeg ah oo laga sameeyo doorashooyinka Somaliland, waxaana ku casuunay madaxweynuhu inuu daabaco khariirad doorasho oo uu caddeeyo nidaamka iyo wakhtiga doorashadu dhacayso si loo oggolaado diyaargarowga farsamo. Tallaabooyin la taaban karo ayaa loo baahan yahay si loo xaqiijiyo in doorashadu u dhacdo sida ugu dhaqsaha badan. Saaxiibada caalamka ayaa sheegay inay uga mahad celiyeen madaxweyne Muuse Biixi ballanqaadyada ku aadan inuu diyaar u yahay inuu raadiyo nabadda iyo wadahadalka. Waxa kale oo aanu xusnay ballanqaadka madaxweynaha ee ah in la ogolaado gargaar bini'aadanimo oo aan la xanibin la gaarsiiyana Laascaanood. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan ballanqaadyadaas la dhaqangeliyo, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Ugu dambeyn, saaxiibada caalamka ayaa sheegay inay ka niyad jabsan yihiin in madaxweyne Muuse Biixi aanu ballan qaaday in la soo saaro ciidamada Somaliland fadhigoodu yahay hareeraha Laascaanood.